Sheekeehe meeshaan ya wejigeeda markaa kusoo dhaqday saan uu noqday oo arkaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaamay oo walaashin Sacdiya oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Muddo dheer kadib, maasha Allah, maanta waxaa ii suurta gashay inaan video idiin soo duubo. Ii waramasay tihiin? Waa rajeynaa sida uun caafimaad qaba inaad u caafimaad qabtiin misena aad u wanaagsan tihiin. Dabcan waan idin xiisay. Waxaa weeyaan commentiyadiina iyo waxaa lihi jira sheekadiinan aan maxaa lihi jira wehesho jiray, laakiin maalmahan waxaa waye maadaama video cusub aanan soo gelin oo muddo iigu dambeysay, adii 3 to 4 days maanan soo gelin wax video ah. Soo ii waramasaytiin xaaladiina? Dabcan waan idin xiisay. Maanta waxaa rabaa inaa idinka farxiyo oo maxaa la dhihi jiray aa idin dhaho congratulation ama hambalyo. Sacdii meel kale kuma aysan maqneen, idinka idin maqneed, wax kalena uma maqneen. Gabdhahaygii, maasha Allah, ee waqti walba dhihi jira: "Sacdiyo, wejigeyga saan waaye, nabra iga soo baxay, mid madooba iga soo baxay, gaduuda igu jiro, maxaa ku baabi'iyaa? Wejigeyga dry skin waaye, oil skin waaye." Waxaa waaye barnaamijkaas dhan waa u fikiray, waana soo afjaray. Haddana waxaan rabaa inaa idinkaga hambaliyeeyo, idinkuguna faa-iideeyo. Sacdiyo waxaa arki jirteen markasta product oo qofkas qof kale leeyahay ama suuq ay kasoo gaday oo yacni ee ka heshay oo idin maxaa dhihi jiray idinkaga faa-iideyneyso. Laakiin maanta waxaa rabaa product ani aan leeyahay inaa idinkaga faa-iideeyo, maadaama hore a u aragteen saliideydii. Maanta waxaa noogu xigo saliideedii hore u aragteen, laakiin maanta waxaa inoogu xigo face washa nooga xigo, face washa nooga xigo. Face wash tane waxaa loogu talagalay, haddii aan idinkaga faa-iideeyo, dadka both dry skinka iyo maxaa dhihi jiray iyo oil skinka ah. Marabi dadkayga inaan qofna wax usoo saaro, qofna maxaa la dhihi jiray aan ka daayo. Maadaama saliidii ay tahay saliid oo tinta wada fiican, qof walbana uu gatay oo feedback qurux badan, maasha Allah, liiga soo siiyey. Horta waaba dhamaata hadda, laakiin orderka dambe imaana insha Allah. Kuwa dhiman ama dadkii ay ka dhamaatay way ka faa-iideysan doonaan. Dadkii Xamarna waxaa rajeynaa, maadaama alaabtii dargo ah saaray, inay gaartay ee alaabtoodii ay heleen. Haddaysan helina, comment insha Allah. Dadka rabaane ha iila soo xiriiraan sidoo kaleeto. Horta haddaa idinkaga sheekeey face washta waxaa laga sameeyey. Kow, horta waa aragtiin magaciisa Cadiyo waxay wadataa magic. So magic face waxaa la face wash aa dhahaa. Face washta waxaa laga sameeyey bariis, saa arkeysiin, bariisa laga sameeyey face washteeda. So waxaa laga sameeyey vitamin E, waxaa laga sameeyey vitamin B3 iyo waxaa laga sameeyey iyo yacni rice milk laga sameeyey. Wax kale secret waaye ya, halahaas ka badan layskuma sheegi karo, ma fahamtay? Halaha kale secret waaye. Waxaana loogu talagalay wejiga in lagu dhaqdo oo maxaa la dhihi jiray two waqti, laba waqti isticmaali kartaa. Haddaa rabtid habeenkii isticmaali kartaa, haddaa maalintii isticmaali kartaa, anytime oo wejiga aad dareentid inuu wasaq yahay waa isticmaali kartaa. Midda kale, face washtan waxaan usoo saaray waxay tahay gabdhaha marista isticmaalo. Wejiga marisaa ku dhaqaysiin, maxaa leedihiin: "Sacdii, wejiga saarno iga noqday, uu iga gaduutay, kanuu ka dhacay." Wejigaaga marisaa ku dhaqin. Marista jigaa laga sameeyaa, haka dhaq wejigaaga, ha ku dhaqin. Jigta macnaheedana waa taqaanaa, korkaaga haddaa ku shubtisay noqonayso. Macadila maxaa maleynaya wejigaaga oo sensitiveka ee wax walba dhibaa inaa ku dhaqdid. Dadaal dheer kadib aa u galay face washta iyo dad badan oo maxaa la dhihi jira professionala iskugu tageen muddee maqneed. Xataa waxaa weeyaan face washta ma ahan wax u baahan yacni waqti in la siiyo oo qofka wejigiisa uu kusoo kala saari karo. Yacni haddii aad ku dhaqatid, waxaad dareemi kartaa waxaan aa wejiga ku dhaqatid inay yihiin wax oo ku anfacay iyo waxa ku anficin inay tahay. So face washteyda waxaan bilaabay shalay, ani habeen hor calay yaa xalaan bilaabay, saakan waa ku dhaqday. Wejigeyga maxaa ka aragtaan soo ushaan gareynayo? Kow horta ani kow markaa face washyada wejiga ku dhaqan jira, waxaa dareemi jira wejiga dhan qaxqax inuu noqonayo. Waxaa raadi jira kareen inaan wejiga mariyo. Been idiima sheegayo, foosho waa idiima xayeysiinayo face washteyda, laakiin face washka markaa wejiga ku dhaqda waxaa raadi jira inaan yacni saliid wejiga marsado ama wax kareen oo saliid la wejiga marsado. Laakiin wallaahi been ma idiin sheega oo thuma wallaahi been ma idiin sheegayo oo wallaahi ah waaya, idiima faaninayo face washteyda, idiima faaninayo. Wallaahi wejiga intaa ku dhaqday waxaa dareema mar maaragta markaad alaab ama wax dhaqdid oo kaleeta gacmaha sibix sibix ay noqonayaan camal wejigayga ahaa, ma fahanteen?
Soo markii haddii oo wejigaaga dry yahay, hadduu uu yahay oil, labada ku anfacaa. Hadduu dry yahana kasii fiican, ma moisturize ku siinaya, ma fahantay? Bahashaana muddaa laga soo shaqeynayay, dad badan oo different skin almost hadda ilaa saaka waxaa ila soo hadashay 12 qofood a isticmaashay, oo asxaabta kamid ah, familiga kamid ah, maxaa la dhihi jiray, dadkii professionalka isticmaaleen kamid ah. Waxaa ku dhahay qof walba lagama sheekey karo faa-iidadoo kasoo sheegayo. Qof walba waxay dhahay, "Sacadii, face washta kale markaa isticmaalo wejigayga qaleelaa ka dareemi jiray, xataa hadduu saliid." Aniga nila hadlaayo, wejigayga saliiduu qabaa. Haddaa wejigaygo saliid leh intaa face wash ku dhaqay oo qaleel dareemo, kareen aa u baahday, maxaa u malaynaya qofkii oo wejigiisa qaleelka ahaanay suu noqonaya oo haddana face washkii kusii dhaqday? So marka ani face washteed waxaa ugu talagalay wejiga moisturize inuu dadka u siiyo, inuu maxaa la dhihi jiray, hadduu saliid lahayn uu qurux badnaado, madmadowgii waxaas ka bixiyay, haaraha iyo gaduudka. Haddii oo maxaa la dhihi jira uu ka qalalan yahane oo moisturize u sameeyo, wejiga aad iyo aad u qurux badnaado. Maalin kasta waxay dhehaysa, "Sacdii, wejiga maxaa marsataa? Noo sheeg, saanka yaal." Marka waxna lii sheegan waxaa waaye sabaxa u tahay iyo si loo isticmaala inaa u qaadatiin. So marka hadda waxaa sameynaya, waxaa rabaa inaa idin tuso sida loo isticmaalayo. Hadda already sampleka imaaday waxay noqdeen wax la gatay iyo wax oo dadkii asxaabtii familiga ay kala qaatay. Qof walba wuxuu oo maxaa la yiri soo tijaabi, wuu gatay, wuu qaatay, wuxuu dhahay, "Sacadii, maasha Allah, kama tagay, tan waa qaadanaya." Hadda waaba dhamaata umaleynaa, 10 xabo ma dhamo ama shan xabo meelahaasaa ka dambeeya. Hadda u dambeysa wallaahi aa liisoo wacaya qofa oo dhaa u qaadanaya. Soo shan xaba miyaa aa ka dambeeya umaleynaa. Hadda haddii shantaas xaba lagaa dhameysto, waxaa waa iska sugaya tan kale intay ka imaanayso, because sample ahayd. So waxaa sameynaysaa, bahasha markaa isticmaalaysid, kow, wejigaas oo dhaqanaysaa. Waa kuu sheegaa, amiin, wejiga biyaa marine. Hadda aninta biyaa ii yaalo, waan qabanayaa biyaha. Maanta waxaa usoo labistay meeshan aan usoo fariista waxay tahay inaa idinku wax idin fahansiiyo. Wejigayga hadda saaka salaa subax markaa tukanayo aan ku dhaqay, mahantee karen iska daaye, qasil xataa wejigayga lama maray. Saaxiibyaalo, war ma eysin idinke maalmaha inta idinka idiin mashquulsanaa darteedaan waxaas dhan aa u sameeye. Soo marka waxaa rajeynaya insha Allah sidii saliida ay ii support gareyseen oo alaabteyda, maxaa la dhihi jira, maasha Allah, ee waaldi waa noqota inay shaambadane saas aa uga soo hadashiin, aad ka heshiin oo familigiin iyo asxaabtiin iyo walaalihiin dhan aa ku dabaqtiin. Waa taasaa bahasha, waa cream camal, waxa oo kii ah maahan, waa cream camal. Malaf waa qabanaysaa, mujida, waa taasaa. Ani markasta waxaan jeclahay wax kastoo aa sameynayo hortiina inaan ku sameeyo, saa u fahantaan, saa u fahantaan. Wax kastoo aa sameynayo inaan hortiina ku sameeyaa rabaa, ma fahanteen? Ani dadka waxaa ahay inta markii oo ay dhididaan oo saliidda ku yeesho. Soo saana aa face washta aa maxaa la dhihi jiray aada wejiga ugu dhaqanaysaa. Wax kasta oo aad sameynaysiinna waa inaa idin tusaaso, maaha saa hadhow ooda mistake u dhaqan. Laba maraan isticmaalay, waxaa isticmaalay habeenkii iyo maxaa la dhihi jiray subax markaa soo kacday, because habeenkii waa jiifnaa, soo wejigeena maybe inuu dhidido, iyo subax markaa soo kacdid aa isticmaalay. Habeenkii markaa seexatidna waad isticmaalaysaa, soo maa? Waa kaasa. Hadda wejigay waa kaasaa, waa baxaya, waa soo dhaqayaa, because meesha video qolkan ku jiraa. Waa baxaya, sinkigaa tagaa, waa soo dhaqaya. Saasaad leedahay, meel kastaa ku masaajeynaya, kadib biyaad ka marinaysaa. Laakiin waxaa ogaatiin markii oo biyaha ka dhaqaysid, waxyar wuu xumbeynaa. Xumbadan waxaa keenaya briiska waaye, ee wax kale ha u qaadanina, wax chemical dhan kuma jiro, waa herbal. Mid kale, aniga waxyaalaha herbalka aa keen wax carafa kuma daro, haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba, because waxyaalaha carafta oo dhan jirkay haleeyaan. Wax carafa dadaha ku daro oo skinkaaga oo sensitive oo yahay, dadka xasaasiyadda qabo way ku dhibeysaa. Hadda waxyaala waxaa jira wejiyada lagu dhaqa, saabunta kale way carfaysaa, dadka qaar kuma qabaysan karaan. So alaabteydii sida ayaga ee tahay, fitamiinaadkiyo sidii ah, bariiskiyo sidii ah, caanihiyo sidii ah, iyo waxyaalaha kale oo secretka ii ah aa laga sameeyey, wax caraf dhan kuma jiraan. So wejigayga hadda waa aragtaan suu yahay. Waxaa sameynaa sinkiga tagaa, waa soo dhaqaa. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa. Ka sheekeehe meeshaan ya wejigeeda markaa kusoo dhaqday saanuu noqday, oo arkaysan hortiina ku marsaday, kadibna waa soo dhaqay. Ya suu noqday, qorax xataa ma jirto, qoraxdii waa tagtay oo arkaysa. Haddaa videoga markaa bilaabaya hadda isku mid ma ahan.
Wejigay waa arkaysiin suu yahay, hal nabarna maku yaalo, soo nadiif yaa waa arkaysiin amleena. Waxa siriiriska igu yaalan waxaa rajeynaa intiirtaa hadda aa isticmaalaya bahasha inay baaba'do. Soo hadde waxaa weeyaan waa idiin soo shaqeeyay muddo dheer, aa idiin fikira habeenada intaa hurdayseen anaa idiin shaqeynaya. Kakaca fadhiga bahasha insha Allah hala doonto. Contactigeygana insha Allah intaa kusoo qoraya. Dadka iga cusub waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada. Dadkii hore iila joogana waxaan leeyahay waxaa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad mar walba iila socotaan. Ilaahay ha idin barakeeyo faamiligiina idinkaba. Soo marka insha Allah waxaan idin leeyahay halis garab istaago, halii support gareeyo insha Allah. Saliidda sida la ii support gareeyay oo waxaa weeyaan faamiligiina iyo reerihiina dhan iyo asxaabtiina aa wada baqdeen insha Allah. Face washtan waxaa rajeynaa saasoo kaleeta insha Allah idinkana aad ka faa'iidaan, anigana aad ii duceysaan. Dee wax ka wanaagsan ducada mala, soo maahan? Soo marka insha Allah waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wanaagsanaado, waqti walba idin tahay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.